Wada haysataa guryahuna waa la mid una bal ku socda.
Ha niyahow, Cabdiraxmaan miya? Niyahow Cabdiraxmaan oo 30 second inoo ka dhiga niyahow. Ninkaas tuuga oo islaantaas Faadimo Jibriil waa qof la yaqaan oo reer Sanaaga, waa philanthropy environmentalist weye, philanthropy educator weye, waa dadka caawiya.
Adigoo kaalay ninka la yidhaha Cabdira, nimankan reer Somaliland, gabadhaas iyada maxay hadal iyo hal iyo labo iyo ugu oran waaye?
Niyahow, kolley waa hubaa ina Cabdirasaaq inay cambaareynayaan.
Niyo anaa kaaga jawaabaya, waa odhanaynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
War gaadhiga ma fahansani Lariowe, waad iga dabageyn doontaa kole tobagyadaan la fahmin lama dhex gale. Waar tan guud eelka ku qoran baan doonaya inaan ku socdee. Waxaa la yidhi haddii kale dee waad ku dhex fashilanaysaa. Waayo ku mashquuli mayna wixii hore, waan iska dhaafaynaa. War nima yahow, horta waan idin salaamayaa, geeri jirana waan salaamayaa. Dee nima yahow, hortay Soomaalidu markii ay dowladnimada samaysanaysayba geel bay marka hore ugu heeseeno. Dee geela waa la namaalaa, hilibkiisana waa la cunaa, ma garatee? Dee hashiina waa la qashay. Annaguna intaanu la yaacnay markii hore baanu xaggaa geynayo, dee niman baa cunay, way ku tegeen beri hore. Deetana waxay ku odhanayaan bahalay beriga hore cuneen oo xitaa intay dhalaysa baan ku nidhi suga, arbaashu way dhalaysaa horta suga, way diideen. Dee markay cuneen bay ku leeyihiin Soomaali soodigii hashii aynu ugu magac darnay baa cunay beri horaad, maxay aday haragii ka siibatay maj cid haraggii iibsatayna garan mayne.
Oo marka Maandeeq way cuneen, maandeeq mudha way cuneen, lafaheedii bay meel ku qaranayaan.
Lafaheedii bay meel ku qoranayaano markaasay leeyihiin kaalayaynu midownay. Xitaa haraggii niyow qolo goglo qolaa iibsatay baa la yidhi, qolo iibsatay xitaa garan mayno.
Heestii xalay sameeyey.
Waxba Dhaxal Talyaani waxba ka baxsan maaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka eeg, si ay taas uga hortagaan iyagu waxay lahaayeen horta ereyga Soomaaliya haddaa maqashaan kelmadda Soomaaliya, the word is meaning Talyaani baa bixiyey. Talyaanigu kelmaddan uu bixiyey dee umuu bixin Somaliland ee Soomaaliya uu bixiyey. Soomaaliya Italian baa la odhan jiray. Soomaaliya markii trusteeshipka ay ku jirtay Somaliland xornimada waa haysatay, 30 dowladood baa ictiraafsanaa. Kadib dunida dee waris baa ka jiro, waa la dagaalamayo.
Niyahow Jaamacaddii baan kasoo baxnay.
Dee horta la dhegeysto.
Ibrahim Hawd.
Dee horta geli jiraa iga dhex gelin.
Ma inaad noo soo walaa waa soo xirayaa niyahow.
Cabdiraxmaan
Daawo horta tayada ha kusoo xidhine, tayada ha kusoo xidhine, lafihii baa soo yara taagayaa basheere.
Meesha dee May dadka dad kale ayna sugaya, waxaan rabaa inaan qof kasta siiyo daqiiqad ha.
Manhajkii dhexlo inoo dhigaya cabaar iska dhegeysanaya.
Wareedha caawaan furayaa meel war ukaadi Cabdiraxmaanna waa adigaa ka dhex galay.
Ha dee waa
Meel baan furayaa insha Allah la yidhaahdo Puntland walaalaha iyo weeyaan, Amxaarka waxba nagama gelin oo dee dadka yaan la kala fogeynin haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Abal u fur nimanku waa nimanka Puntland dee lafihii baa qaar ku maqan yihiin oo waanay samri laayin, waxay isleeyihiin Soomaaliyaan waxba idiin sheegan.
Maya laakiinse dee
Heestii heestii yaa curiyey? Heesta xalay la qaaday yaa curiyey?
War horta gaalaya reer Puntlandow, dee idinku wixiinu waa waaliba Etoobiyaan hawlana waa nacnay.
Heestaas Meeshii magaaladii Garbahaarey u bixiyeen baa laga keenay.
Warniyo Garbahaarayna garamayne, idinkaba Itoobiyaanka lamarkow Cabdillaahi Yuusuf baa xataa xasuusta marka Etoobiyaan ka hadashanay.
Ha, hawlu waa iska badan yihiin niyahow niyahow oday niyahow.
War soo Akhyaaray, waqtina sii, waqtina siiya, waqtina siiya.
Haye.
Meel jira.
Haye, waa ma jiro yaa weye.
Fursadda
War Weyd islaam
Oo shan sano waa rabtaa.
Waar horta geel jira dama dhamaystaa.
Niyahow dhamaysan laakiin niyahow dee haddaan rabno waxaas niyahow ninkii baan dhegeysanaya waan dhegeysanaya anigu moogtahay waa hadda waan bugaagtiisi iyo quraanadiisi waan akrinayaa laakiin
Dadkan soo Dadkan Gabdhaha fiiriya, dadkan waqooyi ma dhargaayaana, geeljirowna sii waana soo xiri rabtaa.
Waa yahay, waa idinkaa isku dad ah moogtahay, anigu waxba iskuma nihin. Soco Shams.
Isku dad.
Waryaaneen waa sheekada iyadii wada wada geli jira oo ahayd. Anigu markaanu nidhi waxaan gaajada ka baxbaa islaama haddaan galay geerashkeedii Cabdigahayr markuu ahaa tiyo kalaa wataan anigu waxbay waryaha waar mar ku socda iska wataa hawshiina, hadalka waa la iska gelayaa, wuxuu kala lumayaa.
Maya niyo wallah hadde niyo waa inaan soo xiraan rabay waa laakiin waa odayaa aniga dad waa inaan daqiiqad daqiiqad siiyaan rabo mar hore saacado horaan rabay inaan soo xiro.
Hay aniga.
Daqiiqad sii geel jira meesha ka dhig 4.5 niyo.
Waa la isxoogoyaa.
Oo horta Shamsa Shamsa u daaya hadda niyo ma rabo inaan idinku dumiye, Shamsa u daaya.
Sii hal daqiiq hal daqiiqana sii. Oday geel jira.
Ha.
Walaalay.
Hal daqiiqana sii bas wax yar.
Sheegaa wax ma idiin sheegaa?
Niyo Shamsa u daaya niyo hal mar. Shamsa.
Fiiri wiilaa hadda wuxuu Fiiri Soomaalinimada, wuxuu yidhi Soomaali calankiisa ha la gubo, adiga isgub.
Haa,
Markaa dibadaha la tago oo kaamamka aad gelaysiin ama adduunka aad lagu sheegayo, magacaaga waa Soomaali, mana bedeli kartid. Jinsiyadaada iyo jiritaankaagana waa Soomaali. Soomaali waa waxaan wax ku nahay annaga. Ha fiirin dalkan kala qoqobnaanta iyo calamadan la kala qaaqaato beenta ah iyo waa waxa la raba dhulkeena iyo resourcekeena in lagu qaato. Ma fahmino? Hadda waxaan kuu sheegaa, geel jiray wiilka hadda ciyaartooyda aad soo dhaweyseen, maxay Soomaali u wada garab istaageen? Qarnimou soo hooyey iyo calanka sharaftiisa uu soo hooyey, maxay ka yaqaaniin marka? Anaa marka meesha inaa waxa dhahdaa walba Soomaali ha layga tirtiri dhawaa ka baxay, iyadoo ummadda u wada jeeda ka baxe ee Carab gal ama waxa gashaa dalal kale gal, laakiin annaga Soomaali cid naga tirtiri karta ma jirto. Dibadda haddaan tagnana waxaana lagu aqoonsado ummadda kaga duwanahay waa inaan Soomaali aan ahay. Markaan dibadda maraayo oo qof Soomaali aan arko waa ku farxaa ani, ama Carab ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama adduunka dhan ha noqoto. Fiiri hadda waxay dhaheen dadkan oo walaalaheen oo waqooyi anima isku wada daraaye, waxay dhaheen Ingiriiskii wax u dabaaldegaya lama arkin, yacni in xornimo la qaatay. Sacuudiga waa dabaaldegaa independent ay dhahaan, Canada way dabaaldegtaa independent, Hindiya waxay dhahaan gumaysiyaan ka xorowna. Adduunka dhan waa qof walba ayagaa isgumaysan jiray, qof walba maalinta oo xornimadiisa waa ku faanaa. Marka weligay dad gumaysi jecel oo gumaysi ku faanaya ani ciddaan horteed maba arkin, baxaalana caadiyayba noo soo caayeenbo nacaybka ay noo qabaan. Laakiin waa in yaroo kooban, reer waqooyi wax aa ka bedeli kartiin ma jirto. Midda kale waxaan idiin sheegaa, calanka buluugga ee 54-tii Xamarow yiilay, dowladna ma ahaynina, mana qabina, ma fahmino, cid ida aqoonsaneedna ma jirin. Talyaani iyo Ingiriisaa kala haystay, dad walaalaha oo xuduud kala lahaynay ahaayeen. Labadii cadowaa baxay, walaale weli horena walaalay u ahayn, haddana walaalay yihiin. Nin siyaasiyo kursigaas jecelna wax uu Soomaali ka bedeli kara ma jirto. SSC-yaana idin rabin, reer Awdalaana idin rabin, inta yariistoo danaystayaasha ah oo rabta inay kursigaas le iskaga fadhiso oo ummadda rabaan inay ku kala qoqobaan. Walaalayaalow, dhallinyaradiinaan kasoo Hera. Ani halahaasaan dhihi lahaa. War hadda ka dambe geel jira, aniga Garawaan ka mid ahay, boqortooyaa tihiin, salaanaa idiin taagay. Walaahi bilaa waxaan idigu jeclaaday Cabdixaafid saad usoo dhaweyseen bas. Allaha idin sharfa, idin karaameeyo. Marka waa idiin soo celiyo.
Ah, saaxiibkay Geeljira, hal daqiiqa si anigana waa idinka baxaya, waa idin dhegeysanaya daqiiqada si.
Haye.
Ah, waa idin salaamay marka ugu horeysa dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynayaa.
Titlekana maxaa ka leedahay ninkii baarlamaanka xukumay oo
Arrintan iyo waan ka hadli rabay, waan arkay maamadan laba iyo saddex mar social media ku arkay. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado, looga murugoodo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddii Soomaalinimo ay jirto, in maamadaas garab la siiyo. Waa waxyaabaha oo dowladnimada nanacsiinaya waaye, waxyaabaha noocan oo kale. Ma dhici karto. Aadan Madoobe lacag dhaqaalo wuu haystaa, malaayiin dollar buu ku qaataa maaragtay baarlamaanka oo laaluush ah. Aniga waan taageera madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaanka waan taageera, laakiin waxaan leeyahay maamadaas gurigeeda uga bax. Dadka Soomaaliyeedna, weliba madaxda xildhibaanada maamada matela, siday sheegtay haweenka weliba in la sameeyo conference maaragtay, shirar la sameeyo oo warbixin la sameeyo maaragtay, tviyada laga hadlo, loo sheego Aadan Madoobe inuu si deg deg ah gurigaas soo celiyo. Waa adab darro. Aadan Madoobe maanta qof aniga iga xiga ma lahan. Aniga reer Koonfur Galbeed baan ahay, ma garatay? Saasay tahayna waan ka soo horjeedaa 100%, waana cambaaraynayaa, waana ka xumahay. Taa intaa ugu baxay, walaalayaal. Midda kale waxaan idin sheegayaa, Soomaali baan nahay, reer Puntlandna gaar ahaan waa jecelnahay, aad iyo aadan maaragtay u ixtiraamnaa, waa qadarinaa. Waxayna ka mid yihiin dadka dowladnimada keenay maanta Xamar taalo. Runta la isku sheegaya, dowladnimada maanta Xamar taalo. Marka waxaan leenahay, mar kasta idinkaa idinku dayanaa nabadda iyo maaragtay horumarka iyo kartida iyo dadnimada waa idinku dayanaa. Maanta ha nooga heelinina Oromada iyo Xabashada maaragtay maanta dhulkeena doonaysa inay dhulkeena la wareegto. Aniga waxaan ka yimid Koonfur Galbeed oo intaasoo kilomitir ah idinka fog, idinkaaba u dhow. Berri haddii Somaliland lala soo wareego oo ay Xabashada la soo wareegaan, Oromada lagu wareejiyo 120-ka milyan, Puntland baa la imaadee. Weliba hadda Puntland Kumanaan ilaa 40 ama 500,000 oo Oromo iyo Etoobiyaan baa jooga. Idinkana waad ogtihiin, TV-yada waa daawataan. Annaga idinma necbin. Wiilkan kale oo cigaalka wato, aniga 25 sana Carabta dhulkeeda jooga. Waxaan leeyahay dadka Cigaal noocaan oo gashto waa dadka maaragtay qusuurtii meelaha ka shaqeeyo oo naftooda raqiiska ah. Ummadda Soomaaliyeedna way sharaf badan tahay, waa dad maaragtay karaamo.